Maxkamadda sare ee Puntland ayaa Khamiista 22-ka Augosto xukunka madambaysa oo dil ah ku riday saddex nin oo lagu helay dembi ah kufsi iyo dilkii gabadh 12 sano jir ahayd oo bishii labaad ee sanadkan 2019-ka ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee Puntland. Xukunka maxkamadda sare ayaa waafaqay xukunno dil ahaa oo hore maxkamadaha darajada kuwaad iyo racfaanka ee dowlad goboleedka Puntland ugu rideen eedeysanayaasha. Saddexda nin ee dilka lagu xukumo oo laba ka mid ah lagu magacaabay Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame iyo Cabdiraxmaan oo ay walaala yihiin, ayaa Cabdifataax oo 24 sano jir ahi uu maxkamadda ka hor qirtay inuu kufsiga Caasho ka qayb qaatay, laakiin uu waxa uu sheegay inaanu dilka ku jirin, sidoo kalena aanu walaalkii kufsiga iyo dilka midna ku lug lahayn. Ninka saddexaad oo ahaa Cabdishakuur Maxamed Digi oo 48 ahaa ayaa isagu diiday inuu dembiga qirto, inkastoo dheecaanada laga qaaday ee DNA-gu ay muujinayaan inuu ka mid ahaa dadka kufsiga geystay, islamarkaana Cabdifataax ku caddeeyay inuu ahaa ninka afduubay inanta oo lagu magacaabi jiray Caashe Elyaas, islamarkaana isagu ugu yeedhay inuu dembiga galo. Kufsiga iyo dilka Caashe Elyaas ayaa saameyn ku yeeshay rayul caalamka Soomaalida iyo beesha caalamka, waxaana si gaar ah loola socday marxaladii kala duwanaa ee maxkamadeynta soo martay. Cabdirasaaq Cusmaan Aadan, wararka laanta afka Soomaaliga, telefishinka Codka Bariga Afrika.